11 sano.
Haye.
Waa iskiiga dhib qabiya, iskiiga socday.
Haye.
Maasha Allah, hadda waa fiicanahay.
Haye.
Qaliin fiicana laygu suubiyo, waa fiicanahay hadda.
Waxa ay muddo 11 sano ah la xanuunsanaysay buro kaga soo baxday naaska, taasi oo sababtay in uu hoos u dhaco difaaca jidhkeeda, islamarkaana ay soo dhullacdo. Tani waa hooyo Jawaahir Mahdi Yoonis, 26 sano jir, korsanaysa saddex carruur ah. Xanuunkeeda waxa uu ku bilowday si inyar inyar ah. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitaalka Baraka Hosbital ayaa juhdi iyo dadaal xooggan ku bixiyey samata bixinta caafimaadka hooyadan. Maanta waxaa lagu guulaystay kadib qalin lagu sameeyey in laga daaweeyo xanuunkeeda.
Xanuun hadan waa fiicanahay. Naaska qaliina lagu suubiyey, bura iga taale, hadan waa fiicanahay. Si nadiifa laygu suubiyey. 11 sano waa iskiiga dhib qabiya, iskiiga socday. Maasha Allah, hadda waa fiicanahay. Qaliin fiicana laygu suubiyo, waa fiicanahay hadda. Xanuun le ahaa jiri, waa iskiga soco jiri. Hadda maasha Allah, meeshaan wax laga jari ma dheheysid, qoraxaa layga dhigay. Waa lee caawiye adiga, waa lee baaritaana laygu suubi, anoo baaritaan laygu suubin wax ma layga qabana. Maanta kuli saddex, maanta aada u fiicanahay.
Mahad Maxamed Cali waxaa laga keenay degmada Cadaado oo ka tirsan gobolka Mudug. Qoyskiisa ayaa waxa uu uga shaqaynayay goob dhagaxaanta laga soo qaado. Muddo dheer oo uu shaqadan ku jiray, culayska dhagaxaanta awgood caloosha ayaa waxaa ka galay biyo, taasi oo sababtay in uu maanta uu noqdo dhulyaal. Waxa uu ka warbixinayaa xaaladdiisa caafimaad iyo siday ula tacaaleen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitaalka Baraka Hosbital.
Waxaana la liita biyo caloosheedaas ku jira. Gobolkana degmada degmada kasii tuulo aan joogo. Meel xoolaha aan ku kala hadseerahii waa kuwaas yarkii waa dhamaadeen, waxaan u diidan waa meel fog oo go'doon oo caafimaad lahayn oo aan joogo oo Galmudug ka tirsan. Marka haddeer meeshaan joogaa waa caafimaad qaba, waa run Ilaahay diiwaankiisa dawo waa qaataa, waa iska roon Ilaahay diiwaankiisa.
Dhaktar Maxamed Daahir Aadan waa agaasimaha guud ee isbitaalka Baraka Hosbital. Sidoo kale waa dhakhtarka cudurrada guud iyo dheefshiidka. Warbaahinta qaranka ayuu ugu waramay waxyaabaha sababa xanuunada keena in ay keliyaha fadhiistaan iyo kuwa ku dhaca xameetida iyo beerka.
Waxaa ugu badan oo sababa waxa waaye wacyiga dadku aada u hooseeya. Dad qofkii oo laga yaabo xanuunka markii uu cusub yahay oo fudud yahay, hadduu isbitaal tagi lahaa in hore laga xaliyo. Dadkii oo noqday sida hadda aan ka hadlayno kale drug abuse inay barta sameeyaan oo daawooyin badan oo xanuun baabiyaala oo tiro badan oo aad iyo aad yani combinations badan ka kooban oo laga yaabo toddoba lix daawo isku jirta hal kaniin inay ku jirto, qofka inuu saddex saddex afar afar shan shan u noqo markuu xanuun yarba dareemo. Marka taas waxay dhaawacaysaa beerkii, taa waxay dhaawacaysaa keliyihii. Waxaa ku badan sidoo kale dadka wacyigeedu aad u hooseeya oo ah qofkii xanuunkii bilow ku yahay, infection kaadidoo kale haya, infection keliyahoo kale haya, inuu waxaa la rabo intuu dhakhtar tago si yaroo fudud waxaan asbuuc ka badnayn lagu daaweeyo qofkaas.
Inta badan bukaanada halkan ku jira waxay u badan yihiin bukaanno laga keenay gobollada, kuwaasi oo qaba xanuunada maqaarka iyo kuwa caloosha biyaha ay ka galeen. Sidoo kale qoysas muddo dheer owlaad la'aan ahaa oo markii la daaweeyey Alle uu ku arsaaqay owlaad ay ku indowsadaan ayaa halkan jooga. Dhammaantood isbitaalka Baraka ayay ka helaan adeegyo caafimaad oo lagu samato bixiyo caafimaadkooda. Haddaba maxay yihiin adeegyada caafimaad ee ugu waaweyn isbitaalka Baraka uu u qabto bulshada Soomaaliyeed?
Adeegyada ugu waaweyn isbitaalka Baraka caanka ku yahay waxaa ka mid ah qaliinka loo yaqaano laparoscopic ama laserka oo dhakhtarka emergency surgery uu sameeyo oo aad iyo aad si yaroo kooban 30 daqiiqo 40 daqiiqo bukaankii iyadoon wax dhaawaca iyo wax jirkiisa dhibaataa loo geynin, xameetidii oo kale, qabsinkii oo kale.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.